Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta waa idin salaamo, walaashin Farxiyo Kushiin. Haddii aad tahay dadka macaanka qabo, yaa waxaan ku dhahay bariis iyo baasto iyo bur laguma ogolo. Waa garata umaleyna. Kan waa suxuurtaadii, qudaar qaabkan u diyaariya, ka faa'iideyso. Muuqaalka haduu idin soo gaar, like saara, share gareysi, dad badan uga faa'iidaan insha Allah. Qof walba anfacaysa, waa cunto caafimaad leh. Marka hore maqliyan dabka saaray ama digsi, hal qaadoo sixinaan ku daray. Waxaan ku daray far iyo suul cusbo ah, adaa ku badsan karo, adaa ku yareysan karo. Cabbage iyo waxaa waaye iyo karooto, cabbage iyo karootaan soo jarjaray, isku soo daray. Intaas kadib wax yar ayaan rabaa inaan yaro kariyo oo saliidda macnaha ku yara shiilo. Saliid kalena ma ahana, saliidda lagu ogol yahay waxaa waaye saliidda oo isheg macsarada ama maxaan ku irahdaa saliid zaytuunka, sixinta lo'da, saliidda qumbaha. Wax yar markaan soo yara shiilay, halkaas ayaan soo saaray. Kadib jeex afakaadho ah, laba xabo ukuna biyo kusoo kariyey, jabkaada liinta ah. Suxuurtaada waa taasaa. Koobkaada caano geelaa dhab isku sii ama biyo badan cab. Yaa waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Cunno yaroo iska fudud, isku dheelitiran. Haddii aad cuntidna waxaa waaye baahi dhan aadan dareemeynin. Dadka macaanka qabo dhibkooda waxaa waaye looma ogolo bariis, baasto, wax bur ku saabsanba looma ogolo. Dhinaca kaleeto afurkaaga kuusoo haray. Kow waxaa soo qaadanaysaa digaag ama kalluunkii markaa aad jeceshahay. Inta sokorta qabta Ilaaha ka caafiyo. Hooyadii xitaa sokoray qabtaa, anagoo bariisna iska siinayno, yaa xataa bataati macaanka la siinayo, fruit ayuu nooc la siinayo. Dhakhtarka u geyni, wuxuu dhahay waxaan dhan waa in laga dhaafo, waxaan dhanba sokortay kiciyaan, bur dhanka fogeeyo dhan fahanta, bariis dhanka dhaaf. Haddii bariis cad siinaysid, wax yar hal qaada camal oo bariis cad, inta kale qudaar ka dhigo dhan fahanteen. Yaa haddii aad dadka sokorta qaba aad tahay, dhakhtarka la tasho. Intaas kadib cuntooyinka asaga kuu sheegaya wixii kuu daran iyo wixii kaleeto. Xawaaji alaali xawaajiga heli kartid, wax yaroo cusbo ah, barbarooniga shiidan, wixii dhanaad digaaga kusoo daraysaa. Kadibna waxaad soo qaadanaysaa subaglo. Ani subaglo aan haystaa ama sixin saa u taqaanidba, laakiin waxaad isticmaali kartaa dhuuxa geela isticmaali kartaa, saliid qumbaa isticmaali kartaa. Yaa saliid cadeyda ka fogow. Intaas kadib macsarada ku darsan kartaa, saliiddaa jeceshaa ku darso, laakiin saliid cadeyda bataata ma lidin ogolo, ma fahanteen? Caafimaad ahaan xitaa ma fiicno. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa wax yar oo caano garoor ah oo aan ku carfinayo digaaga ama dhadhanay u yeeleysaa. Intaas kadib alaabtan haddaad doontid yaanyaanyo iyo qudaar iyo waa ku darsan kartaa wixii marka aad jeceshahay. Gacantaan la galayaa, wixii dhanba si fiican usoo walaaqayaa. Alaabtan dabkaa loo yareynayaa, daboolka dhab lagu siinayaa. 40 daqiiqo lama hadlaayo digaaga. Marka hore asaa biyo keenayo, biyihii uu keen unbaa la rabaa inuu ku bislaado. Dab badan haddii aad ku karisid ceyriinu kaa noqonayo, ma bislaanayo. Haddii aad iga daawanaysa YouTube-kii ood ku cusub tahay, subscribe noo taabo. Haddii Facebook page-kayga iga daawanaysa ood ku cusub tahayna, follow na soo insha Allah. Biyo keen saa ujeedaan bala lama taabanayo, dabkiisa le u yareeyo. Waa kaasaa, qoyaankii wixii dhan hadda way ka dhamaadeen, diyaar waaye. Kaale iska araan ku dhahay, lafihii iyo hilibka saasay u kala baxeen, lagama sheekeyn karo. Salarkaa jecesha dhinac ka saaranaysaa. Afurkaaga waa kaasaa. Cabitaankaagana yaa biyaha cad waa inaa badsatid, furuutooyinka macaanka badanna waa inaa iska ilaalisid. Muuqaalka like noo saara, share gareeya. Waa ku mahadsantiin daawashadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Waxyaabaha sokorta kugu kicinayo haddii marba aada ogaatay, waad iska ilaalin kartaa. Ani hadda hal maalin afurkooda iyo suxuurtooda idin tusiyey. Boorashaa ku bedelan kartaa, maalinba waxaa samaysan kartaa. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay muuqaalka share gareeya, like noo saara. Waa mahadsantiin.